الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anigoo ka soo hadlayay mawduucyo nabadda ka hadlayo, fitnadda in la hor joogsadona ka hadlayey, maantana mawduuc gaaban ayaan ka hadlayaa. Sidaa mawduucii hore uu kusoo daray fitnaddu amoleyse arrimaha abaabulku dumar hadduu gaadho meel ba'an buu maraa. Waanigii shalay lahaa fitnadda inaan dumar la gaadhsiinin. Marka waxaan maanta arkayaa gabdha aada u mudaharaadayo oo cabanayo. Gabdhaha waa inaa horta cadhadooda la laadhiciyo oo la dejiyo oo arrinkooda la eego, oo ragga ay ka cabanayaan way naga cadhaysiiyeen ay leeyihiin, waa inaa dhan walba laga eego, gabdhaha la dejiyo. Iyagana waxaan leeyahay fitnadda joojiya. Waa ciyaalkiinnii waxaad isku diraysaan. Annagaa dagaalka galaynoo qoriga qaadanayna baad leedihiine, waxba qori ma qaadanaysiin oo dagaal ma gelaysiine, rag baad isku diraysiine, joojiya. Waa inankaaga iyo inanka aad magaranaysaa aad habaryarta u tahay, kaad eddada u tahay, kaad habaryarta u tahay ayaad isku diraysaa. Markaa fitnadda dadka waaweyn oo joojiya, caqligu ha shaqeeyo, dad walaalaa tihiin, isku taga hadday wax niga khaldan yihiin oo tashada oo wanaaggiinna ilaaliya. Laakiin carruurtaad isku diraysaan joojiya. Wax balaayo oo imika dhacdo oo laga hadlayo oo muuqato oo dadku ay isku diidan yihiin oo la arkayana ma jiro. Ma waxyi baa nigu soo degay dadkiina dhan walba ka qaylinayo? Fitnadda ha la joojiyo, ciyaalka ha la kala badbaadiyo, ciyaalka walaalaha ah ee isla joogo, ciyaalkaa iyaan laysku dirin. Dadka waaweyn oo fitnadda joojiya. Hooyooyinkuna iyagaa ugu naxariis badnaan jireen dadkee. Waa maxay hooyooyinka raggiiba ka soo horreeyo?
Saylac waa lagu soo duulay, waa duulimaad. Annagaa u taagan ciidanka bilfadlag. Waxaan leeyahay ciidankiina nagala soo baxa. Ciise lugta ha noo qabanina, ciidankiina naga soo saara haddaad allihiina.
Marka waa kuwa aad arkaysaan hooyooyinkiiya sidaa u cabaadayo. Marka inay sidaa u cabaadaanna maaha, iyaguna waa ma garanaysaa, waa sharafteenii, waa cawradeennii. Marka inaan dejinno oo xumadda iyagana ka dhaadhicinno, wixii wanaagana aan ilaalino ayaa waajib nagu ah. Waa inaga arkaysa u qaylinayaan bal fidyooga eega, waa inagaa muuqdo jaranaalkii ayay leeyihin rag looga joogsa, annagaa dagaalamayne. Marka iyaguna ma dagaalamayaan ciyaalkaas. Inan walba hooyadii markay gambada gilgisho dee inankiibaa isna dhulka isku jiidayo alaabta qaadanayo. Marka hala joojiyaan leenahay. Ilaahayna khayr hala siiyo dalkeenna, nabadgelyo Ilaahay noo siiyo. Waxaa la sheeg sheegaya ee dadku ay ka qaylinayaanna Ilaahay dabayshaa ka raaciya dadkaas. Sidaa ayaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.